Koonfur Afrika iyo Ruwanda ayaa si foolka fool ah iskaga hor yimid dagaalka ka socda dalka DRC Congo. Wadamada Koonfur Afrika iyo Ruwanda ayaa xiriirkoodii diblomaasiyadeed uu xumaaday kadib markii madaxweyne Ramaphosa uu ku eedeeyey jabhadda M23 inay taageerto dowladda Ruwanda, islamarkaantana ay dileen ciidamadii nabad ilaalinta Koonfur Afrika ee joogay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Markii fallaagadu ay gacanta ku dhigtay goobihii lagu dagaalamayay ee ay qabsadeen inta badan Goma oo ah magaalada ugu weyn bariga dalkaasi, Koonfur Afrika waxay ku hanjabtay in haddii weeraro kale lagu qaado ciidamada nabad ilaalinta u jooga halkaasi, loo arki doono ku dhawaaqida dagaal lagu soo qaaday. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa ku eedeeyey dowladda Koonfur Afrika inay qayb ka tahay xoogaga ka caawinaya dowladda Congo inay layso dadkeeda. 13 ka mid ah askarta Koonfur Afrika ee ku sugan Congo ayaa lagu dilay dagaalka tan iyo toddobaadkii hore ka socda waddankaasi, kadib markii ay fallaagadu ay ugu soo gashay magaalada Goma oo xarun u ah ganacsiga kuna taala xadka ay wadaagaan Ruwanda iyo Congo. Sanadkii hore sidan oo kale toddoba qof oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa lagu dilay bariga DRC Congo, taasoo sii xumaysay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee markii horeba xumaa ee Koonfur Afrika iyo Ruwanda. Sanadkii 2014-kii Koonfur Afrika waxay eriday saddex qof oo ahaa diblomaasiyiin u dhashay Ruwanda kadib markii la weeraray guri uu deganaa mucaarad u dhashay Ruwanda oo ku yaala Johannesburg, iyadoo markaasi ay Ruwandi ay kaga jawaabtay in ay iyadna erido lix diblomaasi oo Koonfur Afrika u dhashay. Xiisada u dhaxaysa labada dal ayaa la moodayay inay hoos u dhacday kadib markii madaxweyne Ramaphosa uu tegay sanadkii hore Ruwanda, isagoo ka qayb galay xuska sanad guurada 30aad ee xasuuqii Ruwanda ee sanadkii 1994-kii. Laakiin waxaa mar kale la arkay labada wadan oo iskaga hor yimid dagaalka ka socda bariga DRC Congo, iyagoo qayb ka ah dhinacyada ku hardamaya siyaasadda waddankaasi. Askarta Koonfur Afrika ayaa ah ciidamada ugu badan ee loo yaqaano SAMIDRC ee nabad udabaalida u jooga gobolka macdanta qaniga ku ah ee Goma, oo sanado badan martiyey rabshado iyo qalalaase ay dad badani ku dhinteen oo ay ka dambeeyeen kooxaha hubaysan ee M23.